Dhismahan aa ujeedaan waa qaybta muslimiinta lagu dhaqo magaalada Linköping, Sweden. Dhismahaas ku dheganna waa qaybta dadka kale lagu gubo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa khaatumada inuu inoo wanaajiyo. Maanta waxaan isu diyaarinaynaa ilmo yar inaan duugno, 2 sano jir ah. Waalidkii dhalay Ilahay waxaan weydiisanaynaa sabar iyo iimaan inuu siiyo. Malakumoodka caruur yar iyo qof weyn ma kala yaqaano. Qof walba markii waqtigiisa la gaaro waxaa qasab ah inuu maaragtay geerida dhadhamiyo. Kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt, qof yar iyo qof weynba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo wanaajiyo khaatumada. Waxaa loo baahan yahay marka maalinka noocan oo kale inaan ku fikirno, xasuustiisa badino. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka dardaarmay in la badiyo geerida xasuusteeda. Macnahana wuxuu yahay qofka inuu u diyaar garoobo maalinka noocan oo kale inuu shaqaysto. Waxaa lagama maarmaan ah qof kasta oo magaaladan degan ama ku dhinto muslim ah in meeshaan maalin la keeno lagu dhaqo. Annagoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala khaatumada ha inoo wanaajiyo.